Booqashada aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalintii shalay ahayd xilka ugu kala wareejinayay magaalada Muqdisho wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan uu u magacaabay, ayaa waxa uu sheegay ina uu dhowaan safar qorshaysan ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Imaanshiyaha amaba qorshaha uu sheegay ayaa dowladda Somaliland ay siyaabo kala duwan uga falcelisay, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, xildhibaanada golaha wakiilada iyo welibana xukuumadda lafteedu. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wakhti xaadirkan waxaa ka arrimiya kooxda la magac baxday Khaatumo State. Xukuumadda Somaliland ayaa 25-kii Ogosto 2023-kii dagaal culus oo ku dhex maray magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland dub ugu soo ruqaansadeen deegaanka Oog, waxaana wakhti xaadirkan xukuumadda Somaliland iyo ciidankeedu ku sugan yihiin deegaanka Oog oo masaafo dheer oo 100 kilomitira u jira magaalada Laascaanood. Haddaba siday uga difaaci kartaa xukuumadda Somaliland magaalada Laascaanood inuu yimaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Hadalka uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jeediyey ee ka hadlaya inuu tegayo magaalada Laascaanood ayaa uu sidan yidhi.
Booqashada aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay, waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.